Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaad channelka Fihamada, waa walaalkiin Cabdimaalik. Waxaan idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan. Maanta intee joognaa? Maxaan idin wadnaa maanta? Waxaan idin wadnaa, waxaan dhex joognaa horta beertii. Ninka Cabdimudalib Ilaahi wuxuu yiri, beertan yaa micnaha beertay dhex joogtaa? Aan yiri, moogtahay. Wuxuu yiri, beerta Cabdimudalib ayaa dhex joognaa. Dhib malaha, intuu kaftamay wuu kaftamay, maasha Allah. Maanta waxaan idin wadnaa beerta ayaan aan dhex joognaa. Beerta maasha Allah waa kuwaan, biyo way ku shuban yihiin, yaa biyihii way ku jiraan, maasha Allah. Wax ka maqan ma lahan. Nimcada iyo quruxda hadday, maasha Allah, Ilaahay ayaa ku xamdinaynaa oo quruxdan na siiyey. Marka maanta waxaan arkaynaa geediyaashii, maasha Allah, yaryaraa. Waa kuwaan, waa kasaysiin magaciisa, waa kasaysiin midal sheegaya, waa kasaysiin geediyaashan ayagoo yaryariis aan idin tusay. Haddana maasha Allah day intay la fiican yihiin iyo siday u weynaadeen. Waxaa kaloo jira geedkan, maasha Allah, kana waa kana wax haddaan bataati waaye, maasha Allah. Kii caleemihii aan ka jarayay iyo caleemihii fiidiyowga beerta, caleemaha dhan ka jaray, caleemo qurux badan ay dhaleen. Wax haddii hal caleen ay soo baxdo, halka caleen oo isku daardaarnin waa laga gaaraayo. Sida caleenta micnaha ka jiran sun ma haysanin, waan ku shubi lahaa, laakiin micnaha weli maan soo gadan. Waa jaray caleenta intay kan kale kusii daaran lahayd in la jaraa fiican. Marka waxaa rabay sunta xataa beerta hoos loogu shubayo xataa maan haysan. Insha Allah waa soo gadan doonaa. Wax haddaan lagu dadaalin oo lagu dhibtoonin oo lagu dhididin, waxaas micno ma lahaanayaan. Waa aragteen wax badan, wax kastoo adiga beerta kusoo kordhinaya, wax kasta waa idin tusi jiray, heer kastoo meesha wax kala maraya waa idin tusi jiray. Hadda waa kan bahaladii aa kusoo laabteen, macnaha sunta ma ku shubin, saas darteeda usoo laabanin, laakiin insha Allah waa soo gadan doonaa, maasha Allah. Mooska xataa sidoo noqdo waa kaas. Ukunta xataa, ukunta haddii aad karsanayso, ukun qolofkeeda iska tuurin hadday beer ku taasho, sababtoo ah ukunta qolofkeeda waxaa loo baahan yahay, borotiin ay leedahay ukunta qolofkeeda, xataa hoos in loogu shubo. Hadda fiir, kan oo kale hoosaa loogu shubay, maasha Allah. Basbaaska yaryaraa xataa, basbaaska yaryaraa kala yar, basbaaska yaryaraa xataa, maasha Allah, way soo baxeen. Hadda saan micnaha inaan dhul ugu abuuro ma rabo, xoogoo markay soo baxaan waxaa rabaa insha Allah booskooda inaan ku abuuro. Hadda geedkan fiir, geedkan iyo asagoo eber oo caleemo aan ku aalin oo kale, asagoo eber saan saan, asagoo oo eber caleemo aan ku aalin aa keenay. Dacartana waa taasaa, waxay leedahay dacarta wax badan si kala noocaa loo isticmaalaa, daawo waaye. Hadii la rabo tintaa loo isticmaalaa, wax kasta dacarta aa rabtid daawo aa loo isticmaalaa. Hadda waa kana baaybaay, baaybaaygan day been sheegayay, hal mir yariis oo baaybaay kamid ah iskaga riday, waa u abuuray. Hadda waxaa rabaa markuu soo weynaado dhexdaan inuu ku abuuro, dhexdaan oo ku weynaado beerta. Markaas kan waxaa ogeedeen asagoo yariis, soo maha? Asagoo yariis ayaa ogeedeen soo baxay. Baytaraaf ayuu soo baxay. Riixaanta waatana, riixaan hadday gurigaada ku abuuran tahay, xusuusnow, riixaanta marka hoosaa laga jaraa. Haddii riixaan aa rabtid, hoos ka jaro, kor ha ka jarin, hadii kale way baaba'e. Yaanyadana waata, maasha Allah, way soo baxday. Ukumaha waxaan inta u dhigtay in aan micnaha geedaha hoostooda marka inaan burburiyo, meelahan camal ah ku shubo. Markii aan ku shubanayo, maasha Allah, borotiin badan ay lahaanay, xididka wuu weynaanaya, geedkana wuu soo baxaa, ciyowna wuu dhalaa. Galeydana waa tan, galey kale waa tan, maasha Allah, bilicdeeda iyo quruxdeeda fiiri, alxamdulilah. Waa tanaa mid kalena soo fiiriye, waa tanaa. Wax haddii aan lagu dhibmin oo lagu dadaalin oo lagu fikirin wax badan, cilmi wax badan, micnaha biyo habeen xataa, wallahi been ma sheegayo, habeen xataa biyo xataa waa ku shubi jiray. Waatana cambe xataa, maasha Allah, cambe xataa wuu abuuran yahay, liin way abuuran tahay. Marka wax haddii aan lagu dhididin, aadan ku dhafrin, aadan maskaxdaadaba ku haynin yaa, maasha Allah. Asxaabta, beerta quruxdeedii iyo waan idin tusay bilicdeeda. Waxaan rabaa mar dhow insha Allah yaanyada markay soo guduudato in aan ka sameysto micnaha barbarooniga oo kale, riixaanta oo kale, Cabdimudalib inaan micnaha surprise ugu dhigo, qadami quraac yariis ah ugu sameeyo. Waxaan rabaa yaa keliya inuu ku farxaa rabaa. Marka maasha Allah, wax kasta oo aan ku dadaalayo, ku dhifidayo, adinkana, aniga si aad ayaan u dadaalaya, adinkana maasha Allah bahashana ayaa dhag dhag ku siiya, suulka lee jab ku siinaya.
Marka waxaan rabaa mar kaloo beerta sunta aan soo gato yaa iyo carro dhoobey aan soo gato aan ku shubo, maasha Allah. Beerta inaan carro dhoobey qurux iyo bilic iyo inaan ka dhigaa rabaa oo galeyda markay soo baxdo, galeyna way ku jirtaa, markay soo baxdo insha Allah aan dubto. Baabaaga oo kale, mooska oo kale markay soo baxaan insha Allah waa arki doontiin. Like-na noo saara insha Allah. Videogii, macnaha videoga beerta waxaa caleemihii waa ka jarjaray, caleemihina way kasoo baxbaxeen, waa kuwana. Caleen kasta aan ka jaray caleen qurux badan ay soo dhashay, waxaa caleen xun aan ka jaray caleen qurux badan ay soo dhashay. Marka waxaa rabaa video inaad like saartiin. Waxaan idinka tagayaa sidaas nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadey.